Caqabadba intaasaa kuugu filan inaad in Cumar Geele maanta siyaasaddii la hoosgeeyo. Caqabad ka weyn maanta ma jirto. Waa nin dalkiisii isagu dhibaya, wuxuu u hayo ummaddanna ma jirto. Aakhirkan waxa weeye, waxa keliya loo cararaya waxa weeye waa in ninka in Cumar Geelena isagu waxa weeye in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ay dhalato oo ay Somaliland ku jirto doonayaa. Dowladda dhalan doontana ee Soomaaliya ee dhalan doontana waa inay noqotaa dowlad mashaariicda horumarinta Somaliland ka ilaalisa, dekeda Berbera xirta, aan ogolaanin Somaliland wax dekeda in laga sameeyo, aan ogolaanin wax yani ganacsi caalamiya oo awood leh oo dekedaa Jabuuti la tartami kara in Geeska Afrika laga sameeyo. Ismaaciil Cumar Geele ma ogolaanayo. Marka yani waa waxyaabaha hadda dhibka ugu badan ee jira. Waxaa jira Ismaaciil Cumar Geele waa nin danihiisa yaqaana, waa nin yaqaana wuxuu doonayo. Wuxuu doonayaa kaliya in dekedaa maaragtay ee Jabuuti aan ganacsiga Geeska Afrika lagula tartamin. Oo yani Ismaaciil Cumar Geele Badeecad.
Okay, waayahay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle dantiisii isagu danihiisiibu fushanaya, wuuna aad wuuna ugu wanaagsan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Innaga maxaa inoo naf ah ee inoogu jira meesha?
Inaga hadda laba shay baa muhiim inoo ah. Waa in arrinta
Adigoo weliba arrintii hadalkii isugeedo, hadalkii hore aan kaa qaadayna inaad ku noqoto baan rabaa. Waxaa ti furaha laga soo galaa innaga waa Jabuuti. Marka hadalka hadallaan kusoo dhexgeliyey inaad sii wadato kaana waan jecelay. Maxaase inagana inoo nafa? Ku soco.
Furaha hadda Jabuuti laga soo galo wuya waayo, sababtoo saraakiishii xisbiga Wadani ee ugu badnayd ayaa baasboor Itoobiyana, baasboor Jabuutiyana loo sameeyey hadda labadii bil ee lasoo dhaafay intii doorashada ka dambeysay. Nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsanaa oo Cira warqad u qoro ama Xirsi uu warqad u qoro, baasboor Jabuutiyaan baa lasoo siiyey. Xitaa Xirsi waxaa la sheegaa inuu baasboor Jabuutiyaan soo qaatay oo suuqa hadda ku jirta iminka markuu Jabuuti tegayay. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa maanta gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya. Taa cid la weydiinaya ma jirto, waa sax weeyaan. Waxaana ka arki doontaan wadahadalada hadda yani Soomaaliya lala furi doono oo Xirsine uu ku hanjabay.
Aan kaa dhex gala markaasi, aan kaa dhex gala. Waa kii yidhi wasiirka arrimaha dabaddu, waxaan deriskaygu raalli ka ahayn, jaarkayguna raalli ka ahayn, annaguna raalli ka ahayn, ma ogoli Etoobiya, ma ogolin. Waa adigii maqlayay, waxaan jaarkayaguna raalli ka ahayn, jaarku sheegaya Jabuuti bay ahayd.
Jabuuti macnaha jaarku uu sheegay saasay ahayd, oo markaa waxay ahayd inuu yidhaahdo danta dadkeenu waxayna ku jiran ma aqbalayno, intaasa uga fiicnayd. Laakiin jaarka uu ka hadlayo dee laba unbay mid noqon karaan, ama waa Xasan Sheekh ama waa Jabuuti bay noqon karaan. Haddee labadaba hadday midkaa lagu wax lagu raaligelinayana, dee waa kuud ka guuro qanjo u guur, oo wax markaa soo kordhay oo kale ma jiraan. Marka maxaa loogaga hortegi karaa? Su-aasha dadka isweydiinaya waxaa weye waa in laga hadlo, in laga hadlo oo meel kasta la istaago oo arrintan maaragtay dadku u istaagaan waa muhiim weeye. Marka laga hadlayna in laska ilaaliyo macnaa qaab reereysan in looga hadlo. Etoobiya iyaduu ka hadlayay walaa raasraacow, arrinta Etoobiya la weydiiyey, hadalkiis wuxuu ahaa waxaan jaarkeenu raalli ka ahayn Etoobiya ma siinayno. Marka Etoobiya iyadaa laga hadlaya, hadalku saasuu ahaa. Marka in marka laga hadlayana aan qaab reereysan looga hadlina, qaab danta guuda looga hadlo oo dad iyo qaabka loo samey laga hadlo waa muhiim. Labo, ani waxay la tahay haddii ay imika qoladan hadda Maraykanka iyo saraakiishan hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ku jira hadday hadalkooda maqlaan, in wax iska bedeli doonaan bay ila tahay. Nimankan hadda laba shay baa qasbaya. Xukunkayba hadda yimaadeen, horta lacag bay u baahan yihiin inay lacag helaan. Marka haddii Yurubiyaankan iyo Maraykanka iyo lacagay wax ay keenaan, waxaa laga yaabaa inay ka yara maarmaan oo ay hadalkooda iyo yani hadafkooda wax ka bedelaan. Wax badan bay keenaysaa. Arrin kaloo muhiim oo iyaduna fursad ina siinaysaa jirta oo ah Ismaaciil Cumar Geele hadda wuxuu aada ugu mashquulayaa Xamar, oo Xamar doorashadii baa sanadka soo socota ka dhacaysa. Marka in kursiga ninka imanaya isagu uu ninuu leeyahay uu noqdo ayuu hadda ku mashquulayaa. Ka mashquulidda halkaa uu ku mashquulo inaga dan baa inoogu jirta. Markaa dan baa inoogu jirto, wax badan baa kala bixi kara inta halkaa lagu mashquulsan yahay. Marka Taana yani waa fursad kaloo jirta, waayo in kursiga Muqdisho nin Ismaaciil Cumar Geele uu raalli ka yahay la keeno, waqti badan iyo lacag badan bay u baahan tahay. Waxay iyo dad badanba in la kiraysto.
Mid kalena kuugu darayna, adeer, waan kaa dhex galay, raalli ahowo. Ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, soo ma ogid bilaha soo socda ilaa saddexaad ilaa afaraad dadka liisgaraysana maxkamadda la saaraya Maraykanku ku jira? Food freegii waa dadkii cunay, dadkii cunay weeye waagii koroonaha lacagtii childrenka loogu talagalay. 4 milyan buu cuno loo haystaa, taana ogow.
Wheels on Meals wey barnaamijka wax ka cuna, soo mahay?
Food freegii.
Maye, waxa waa Wheels on Meals, waa barnaamijka carruurta wax lagu siinaya, lagu quudinaya.
Koronaha.
Haddii nala ka xiro waa khayr, waa nimco kaloo soo kororta weeye. Marka Allaha soo dedejiya hawsha, Allaha soo dedejiya. Haddii laydinka xiro waa hawl wanaagsan wey, saasay ku wanaagsan tahay. Laakiin runtii marka siyaasadda arrimaha dibadda la eego, warwar badan baa muuqda. Ismaaciil Cumar hadda waxyaabuhu xoogga saaraya waxaa ka mid ah ciidamada madaniga oo kale in la baabi'iyo oo ciidan qaran laga dhigo, waayo ciidanka qaran amar baa la siin karaa, laakiin ciidanka madaniga amar lama siin karo.
Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ugu jira ciidanka madaniga ah ee baabiintiisa iyo joogistiisa?
Dee Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystaa nimankan hadda dagaalka ku jira, dee isagaa maamula. Puntland isagaa maamula qayb badan oo ka mid ah, oo salaadiinta Puntland iyo cuqaasha Puntland inta badan baasaboorka Jabuutiyaanka ay ku duulaan. Maaragtay, marka in Isaaq iyo Daarood ay isku dhammaadaan oo dagaalkani aanu joogsan oo dagaalkani dee umuladoox uu isu bedelo, isaga danbaa ugu jirta, sababtoo ah haddii Isaaqu 30 sano dambe ama 20 sano dambe ama 10 sano dambe Somaliland ay nabad sii ahaato, dekeda Berbera waxay noqonaysaa deked caalamiya, waa la dhisayaa. Heshiiska hadda Imaaraadka wax yar baa ka harsan, 20 sano meelahaas baa ka harsan ama 15 sano meelahaasaa ka harsan. Waqtigii inta badan waa tegey. Dekedan inagaa yeelanayna, deked kaleanu kordhisan karnaa. DP World hadday maanta tiraahdo dekeda Jabuuti labalaabkeed baa idin dhisaynaa, 30 kale isiiya, waa la siinayaa, waad ogtihiin. Marka sababta keliya Ismaaciil uu dekadiisa ku badbaadsan karo waxa weeye in reeraha Somaliland degan la isku laayo, in reeraha la isku laayo ayay dekedaa ku ilaashan karaa. Waayo dhulkan hadduu nabad ahaado, ganacsiga Geeska Afrika oo dhan ee Badda Cas ganacsiga mara, ganacsiga badda Hindiyuu maraa oo ganacna Pacificuu maraa, qarna Mediterraneanku maraa. Ganacsiga Badda Cas mara wuxuu soo marayaa Berbera. Haddii Eritrea furfuranto, waddan furfuranoo dimuqraadi u noqda, Eritreana waxbaa mari kara. Weliba Eritrea fursad fiican ma haysato oo yani Suudaan baa ku dhegan oo Port Sudan baa ku dhegan kana istaraatiijisan. Saas darteed ganacsiga awoodda leh ee Geeska Afrika ama Berberu maraya ama Jabuuti buu maraya. Jabuuti marka mar kasta waxay ka dagaalamaysaa in Berbera xagga ganacsiga ku dhaafto. Dagaalka Jabuuti marka waa dagaal ganacsi ku salaysan, waa dana ganacsi ku salaysan. Waa kii lahaa Cumar in Cumar Geele markii Muuse uu heshiiskan Itoobiya la saxiixday, waa kii yiri Muuse dhabarku midi igaga dhifta. Waad ogeyday wasiirka arrimaha dibadda wixii ka dhacay. Hadallada qofku uu ka hadlo dib baa laga akhriya, xagga dambe laga akhriya. Marka xagga dambe laga akhriya saasay noqonaysaa. Ismaaciil marka dagaalkan iminka Sool iyo bariga ka socda, lacag kasta uu helayo uu ku bixinayaa isaga iyo Chineska. Chineskana saldhig military buu wuxuu ku leeyahay, waxaad ogaataan, Ismaaciil buu ku leeyahay. Xitaa hubka Chineska keeni karaya, saldhigga military baa hubka laga keeni karaya, rasaasta xaggaasaa laga keeni karaya. Ismaaciil marka nabadda Somaliland waxay khatar ku tahay ganacsigiisa, yani taa shaki kuma jiro. Haddii xitaa Somaliland iyo Soomaaliya wax sababta ugu doolma, dadka qaar waxay isweydiiyaan Ismaaciil Cumar Geele maxay tahay danta ugu jirta Somaliland in Soomaaliya lagu celiyo? Danta ugu jirta waxay tahay Somaliland hadday dal gooniya noqoto, waxay noqonaysaa meel ganacsiga kula tartanta, dekedaha kula tartanta Itoobiya, ganacsigeeda kula tartanta Jabuuti. Haddii waxa xoolaha mara Jabuuti kala bar ay Somaliland ay maraan, Jabuuti waxay dadka Jabuuti waxay usoo shaqo tegayaan Berbere, usoo shaqo tegayaan dekada Jabuuti way xirmaysaa. Sidaas darteed Ismaaciil waa inuu sameeyaa siyaasadiisa, istaraatiijiyadiisa waxaa ku jirta inuu sameeyo Dowlad Soomaaliya ay u dhan tahay, laakiin raashinka lagu cunayo Burco iyo Hargeysa waa inay kasoo degaan dekadda Muqdisho. Qorshaha Ismaaciil waa qorshahaas. Dekadahan waqooyiga oo dhanna la xiro, saana isaga ula tartamin. Waa istaraatiijiyada Jabuuti weye.